Warka ku dhuftay ka kugu dhaqdhaqaajiya waa isku kaa mid. Weliba ka kugu dhaqdhaqaajiya xun way taageersanaayeen. Wadani baa taageersanaa, madaxweyne qarankaa taageersanaa, Cabdiraxmaan baa taageersanaa, Cabdiquud baa taageersanaa, Xirsi baa taageersanaa, abka waxaa taageersanaa kan wasiirka ee Barkhad Batuun ayaa taageersanaa, oo doonayay in qaranka la qabsado, doonaya lagu soo duulo, doonaya Muuse Bixi iyo ciidanka qaranka la qabto, u mashaxradayay. Isku mid bay ahaayeen. Qalifniyo ka mid ahaa hay'adda ha u yeedhaan. Maxaa kala jira? Xisbiga talada dalka haya markuu mucaaradka ahaa laba qodob buu kala garan waayey. Muuse Biixi Cabdiyo markaa madaxweyne ahaa iyo Maxamed Kaahin oo markaa arrimaha gudaha haystay iyo qarannimadii Somaliland ayay kala saari kari waayeen. Inanta Fihimo Quujo la yidhahda waa inan reer Somaliland, dhalad reer Somaliland wey. Reer Somalilandna abadkii dee waxbay isdilayeen oo way kala dilayeen oo waxbay isdilayeen.
Aad iyo
Dad fara badanoo weliba aan isku degaan nahay oo dee weliba deegaanka anigu waan kasoo jeedo u dhashay, arrintaa way kasoo horjeesteen. Laakiin in yar baan dadkaygaas in yar sawir yar oo kooban baan siinaya. Sawirkaa kooban waxa weeye 2023-kii kii Laascaanood ka dagaalamayey ee ciidanka qaranka Somaliland la dagaalamayey ee inatan ina Quuji ka mid ahay, ee ragga kale hubaysnaa ka mid yihiin ee ciidanka qaranka la dagaalamayey, iyo kii maxaanku yidhahdayey buurta Gacanlibax ka dagaalamayey ee askarta ku leynayey, iyo kii Ceela Fuintay lahaa haddii lagu ku yahay go'aan baanu gaarnay, iyo kan maanta talada dalka gacanta ku haya, intuba waa isku mid, waa xaqiiqa. Intuba waa isku mid. Madaxweynaha qaranka iyo madaxda xisbiga iyo kii Ceelafoon joogay iyo kii Laascanood ka dagaalamayey iyo kii buurta Gacan Libax joogay iyo kii, intuba waa isku mid. Waa isku adhinaa joog. Marka hadday Fihimo Quujo soo dhaweeyaan iyo hadday Firdhiyo soo dhaweeyaan iyo haddii mid kale ay soo dhaweeyaan, ha la yaabina, wax weynna ha u arkinina. Arrin kalena waa idin sheegaya dadweynaha reer Somaliland: Firdhiya waa nin reer Somaliland, waa nin Dhulbahantaa, waa dhalad reer Somaliland. Ninka la yihahda Cabdirasaaq Alif waa nin Dhulbahantaa, waa nin dhaladoo reer Somaliland. Inatan waa nin dhaladoo reer Somaliland. Marka dee Somaliland ciidan qaran bay la dagaalamayeen, qabiil lamay dagaalamayn, qabiilna waxba ismay odhan. Dee qarankii la dagaalamayeen dee wanigii nin u dhiibnay ee madaxweyne uga dhignay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo xisbigiisa talada dalka ayaa wanigii u dhiibnay. Haddii la heshiinayo iyo hadduu soo dhaweynayo iyo hadduu saamaxayo iyo haddii uu madaxweyne ka dhigayo, isagay u taallaa. Hal qodob baan iskula dardaarmaya, oo halka qodob baan iskula dardaarmaya waxa weeye: xisbiga talada dalka haya markuu mucaaradka ahaa laba qodob buu kala garan waayey. Laba qodob ayaa iskaga khaldamay. Kow, Muuse Biixi Cabdiyo markaa madaxweyne ahaa iyo Maxamed Kaahin oo markaa arrimaha gudaha haystay iyo qarannimadii Somaliland ayay kala saari kari waayeen. Qarannimadii Somaliland ee aynu wada lahayn iyo mas-uuliyiinta arrimaha gudaha haysta ama maxaan ku dhahda ayay madaxweynaha haysta ayaa xisbiga talada xisbiga Wadani uu kala garan waayey. Maxamed Kaahinna wuxuu arkay inuu dee taladii qaranka oo dhan isagu uu sito uu qarankaba u rogo. Muuse Bixina waxay u arkeen in ay dee taladii qaranka uu sito qarankaba ay u rogaan. Waxay garan waayeen dee waa nimankan iska tegayaani, dee cod la gala wata keentay dee dalkii inuu halis gaadho. Inagu maanta Cabdiraxmaan Ciro oo madaxweynihii qaranka Somaliland ah iyo qaranka Somaliland waynaynu kala garanaa.
Way, ma waxaad leedahay, xildhibaan, dagaalamaysay Laascaanood iyo xisbigii Wadan iyo gudaha mucaaradda ka wadayay laba midoo isku mid ahaayeen? Arrintan saas u dhacaysa?
Ha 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 ha.
Maxaad uga jeedaa?
Boqol wallahi ha. Maxaa uga jeedaa? Waa maxay? Waa dhabe, waa xaqiiqabe, waaba xaqiiqabe. Isku mid bay ahaayeen, isku mowqif bay ahaayeen, isku aragti bay ahaayeen oo Waxay suurtagal u ahay dee way taageersanaayeen.
Sidee suurtagal u tahay markaa?
Miyaad maqal ninka yidhi ninka wararka kugu dhuftay iyo ka kugu dhaqdhaqaajiyay ma xun Maxamed Motow? Way taageersanaayeen, way la socdeen, way raadinayeen. Caddo Qude ka soo qaad, tusaale yaroo kooban kusinaya. Soo nin suldaana maaha, suldaan aad u weyn soo maaha, macruufa. 2023-kii dagaalka Laascaanood markuu soconayey, 70 nin oo salaadiina oo reer Somaliland ah ayaa bil ku sugayey Caddo Qude, ku sugayey meesha la yihahdo Ceergaa, meesha la yihahdo Oogiyo ku sugayey.
Meesha la yidhahdo ii sheeg Caynaba oo ay lahaayeen wadahadal baa noo socda, garaadadii Caddaqudu noo gaa uu diidanaa, xabadna way socotay. Fiimihii Qoojina markaa dhexdii xidhnabadu dagaal ku jirta, wuu diiday Caddaquda, wuxuu yidhi ma tegayo, idii iman mayno, idii iman mayno. Maalinta dhaweydna dee Caddaquda wakiil Fiime Quujo dhexda wuxuu soo dhaweynayay, ma garatay? Marka ninka waranka ku dhaqaajiyey, ninka waranka ku dhuftay, ka ku dhaqaajiya waa isku kamid, weliba ka ku dhaqaajiya xun way taageersanaayeen. Waddani baa taageersanaa, madaxweyne qarankaa taageersanaa, Cabdiraxmaan baa taageersanaa, Cabdiqudaa taageersanaa, Xirsi baa taageersanaa, abka waxaa taageersanaa kan wasiirka ee Barkhad Batuun ayaa taageersanaa, oo doonayay in qaranka la qabsado, doonaya lagu soo duulo, doonaya Muuse Bixi iyo ciidanka qaranka la qabto, u mashaxradayay. Isku mid bay ahaayeen. Maantana talada dalka iyaga haysta. Marka waxaa la doonayaa un inay soo xareeyaan bas, hadalkooda meesha yaala ma jiro. Hadday soo xarey karayaan, hadday qaban karayaan, hadday soo dhaweyn karayaan, haddii ha soo dhaweeyaan. Cabdirasaaq Qalif iyagu ka mid ahaa, ha u yeedhaan, maxaa kala jira?
Waayo xildhibaan, laakiin adigu waxdaad xisbiga Kulmiye xilligaa iyo ilaa maantaba. Madaxweynaha Somaliland haystayna wuxuu ahaa Muuse Biixi oo xisbiga Kulmiye ayuu ka yimi, iyadoo ciidankii qaranka iyo jabkiisii lagu eedeynaya xisbiga Kulmiye. Sidee baad idinku ugu eedeyn kartaa in xisbiga Wadani uu qayb ka ahaa jabhaddii la dagaalamaysay Somaliland?
Aragti siyaasadeed kala duwan waynu qabi karnaa, laakiin gurigan inaynu ku wada jirno waynu ka midaysannahay. Gurigan in roobka naga wada celiyana waa ka midaysannahay. Nimankani xisbiga Waddani wuxuu taageersanaa oo shacabka u tumayey dagaalka Laascaanood. Eri baa laga kari waayey wardhaha, eri ah waa nin nabadgelyaan doonayna ayaa laga kari waayey, Waddani laga waayey. Eri baa laga kari waayey waa nin wafti u diro dilba kuwa dagaalka joojiya ku dhaha oo lahaayeen ka soo yaaca, ka soo yaaca, ka soo yaaca, idinkaa gardaran, idinkaa gardaran, idinkaa gardaran ay lahaayeen. Yar iyo weyn bay intaa ku lahaayeen. Dee arrin qaran bay ahayd walaale, arrinta qaran dee inay arrinta qaranka ay soo taagaan ayaa dee raacaan bay ahayd. Iyaguna Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi mucaaradka u ahaayeen. Laascaanood Maxamed Kaahin iyo Muuse Bixi may lahayn, ciidamada qarankuna nimankaasi may lahayn. Kuwa maanta iyaguna madaxweynaha ka ade, iyaga laftooda kuwa dee lala dagaalamayo colka lala yahay. Marka afartii inan, shantii inan ee Laascaanood joogay, dee hadday u yeeri karayaan oo maqlayaan, ha u yeeraan oo ha soo xareeyaan. Annaguna shantaas sano dee mucaarad baanu nahay, oo weliba dee annagu sidoodiyo kale dee qaranka iyo iyaga israacin mayno. Qaranka wuxuu yahay waan garanayna, wuxuu geeyana waan garanayna, waana ilaashanaa qaranka iyaga. Laakiin tii iyagu markii hore ay ku dhaqmayeen baa iminkana noo muuqata. Ha ku soo dhaweeyaan waxay soo dhaweyn karayaan.
Adigu maad ka soo horjeedaa in la soo dhaweeyey marka dadkii ka midka ahaa?
Maya, wallahi kama soo horjeedo. Wallahi kama soo horjeedo inay soo dhaweeyaan. Fiimo Quujo waa ku faraxsanahay, Firdhiya Caawa hadduu imanayo waa ku faraxsanahay, bahalkii waa ku faraxsanahay, Cabdirasaaq Qalif waa ku faraxsanahay. Ciidamadaas waa muwaadiniina, waa inamo muwaadiniin oo anigoo kale ah oo reer Somaliland, ha soo dhaweeyaan hadday keeni karayaan, 100% ku faraxsanahay.
Waayahay, maxay arrintaas ka tari kartaa midnimada iyo wadajirka Somaliland marka la doonayo?
Dee waxaa imanaya isku socodka baa imanaya, gaadiidka iyo dadka iyo ummadda iyo bableeshka iyo baasajarada oo dhan baa dee isu furmaya. Haddii imika Dhulbahanta intaa dee halkaa joogta, Laascaanood joogta, Buuhoodle joogta, ay qoladan Wadani soo dee ay awalba dee Dee haa, oo ay aqbalaan dee walaale, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Nabadayn laga sameeyo.
Dee